Kulan uu ku soo bandhigayey musharaxnimada doorashada baarlamaanka dalka Finland iyo xisbiga RKP, siyaasi Axmed Xasan Towxiid, ayaa ka dhacday magaalada Helsinki ee xarunta dalkan Finland, taasoo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiinta xisbiga RKP, madaxda jaaliyadda Soomaalida Finland, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda oo xisbigan RKP ka tirsanaa, iyagoo dhammaantoodan taageeray musharaxnimadiisa sitana lambarka 100 oo ah xisbiga RKP. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Walaalkay Axmed Towxiid, ahna musharaxa ururka RKP ee doorashada soo socota, hadduu Alle idmo bisha afraad dhici doonta, wuu ii doortay in aan u furo. Waxaan mar kale idin leeyahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waad ku mahadsan tihiin aqbalaadda aada aqbasheen musharaxnimada walaalkeen Axmed Xasan Towxiid, oo halkan aad uga jeedaan number 100-na wata, kana sharxan Helsinki.
There are three things I'd like to just briefly mention before I give the floor to the next person about why SFP, RKP is a very important player also in these elections. First of all, education. I mentioned in my Finnish part of the discussion that among the other, those are my three points for today. Please help Ahmed Hassan as much as you can in his elections. He's a very good candidate, and I hope he does well in these elections. Thank you.
Inaan ka soo qayb galo caawinta ama u codaynta Axmed Xasan Axmed Tawxiid, garabkiisa iyo hortiisa iyo gadaashiisa iyo dhinaciisa meel walbana waa ka taaganahay. Adinka dhammaantiinna waxaan inka codsanahayaa inaad u codaydaan.
Idin ballan qaadayaa codka aad isiisaan inaad igala xisaabtami kartaan. Haddaan laba cod helo ama haddaan 3000 helo, inay xisaabtan imaan doonto, aad oona doontaan ina Tawxiidow, maxaad noogu tala gashay, maxaan codka kuu siinay? Laakiin mid baan idinku ballan qaadayaa, in codkiinu uusan khasaaro noqon. Taas anaa idin ballan qaadayaa. Middaad u ogsoontihiinna waxa weeye xisbigan inaan taageero 100% aan ka haysto. Yacni waad dareemi kartaan marka xisbigaaga aad taageero ka haysato, waxaad u baahan tahay bulshada aad ka soo jeedid. Sanadkana waxaa rajada ii dhisaya waxa weeye waxaan u baahanahay cod lagu qiyaaso 2500 ilaa 3000. Insha Allah Ilaahay wax weyn kuma aha, waana rajeynayaa inaan ku guuleysto, idinkoo adeegayana dhinac kasta igu taageeraya. Hadalkan ama meeshan waxaan u doortay waxa ahayd bal inuu ogaado ilmaha Soomaaliyeed inuu mustaqbal leeyahay isagoo waddankan jooga, waddankiisana uu mustaqbal ka samaysan doono. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin idinkaa aniga isoo saaray ee anugu ismaan soo saarin. Aada iyo aadna waa idinka mahad celinayaa.
No matter if you're born here or if you have moved here, you should have the possibility, the chance to create a good life. This means that we need to invest in our schools, we need to invest in possibilities for young, especially young people now to get into the labor market. And I'm completely sure that Ahmed is the right man to lead a campaign that will focus on things that will make Finland a more open society, a society which is more enabling for everybody.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.